الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Kolley bishii Ramadaan way dhammaatay, waxaynu ku jirnaa Shawaal. Waxaana laga yaabaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala iyaduna inay dhammaato maalmo kadib kii gaadhaba. Qofka muslimkaahi ma aha mid khayrkiisu uu ku kooban yahay bil. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Caabud Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa geeridu ay kaaga imanayso. Waxaana lagu yidhi sidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa khitaabkaas soo gudagelaya cid kastoo iimaan leh, qof kasta oo muumina, nin iyo gabadh kudoona ha noqdee, waa soo gudagelayaa. Ilaahay waa inuu caabudo subxaanahu wa tacaala ilaa intay geeridu uga imanayso. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siday culimmadu tilmaameen, kuma koobna salaad la tukado iyo soon la soomo iyo qur-aan la akhriyo oo keliya. Intaa waxaa la yidhahdaa waa usuul cibaadaat, sida uu ku tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuucu Fataawaha. Salaada iyo soonka iyo qur-aan akhrisku waa usuul cibaadaat, laakiin cibaadaadku waa ka guda ballaadhan yihiin. Shayga Ilaahay lagu caabudayo loogu dhowaanayaana waa fara badan yahay. Waata uu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha: alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati waalbaatina. Cibaadadu waa magac ay hoos hadhsanayaan shay kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay. Camal ha noqdo, hadal ha noqdo, shay muuqda ha noqdo, shay qarsoon ha noqdo. Shayga lagu cibaadaysanayaa waa fara badan yahay. Waxa innagayna saaran oo muhima inaynu dadaalno inta karaankeenna ah. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: fattaquu llaha ma istatactum. Cibaadaadkuna labay u qaybsamaan: wax waajiba oo samayntiisuna ay waajib tahay iyo wax waajiba oo ka tegiddiisu waajib ay tahay, waana muxaramaadkii. Labaduba waa cibaado. Waxaanay culimmadu yidhahdeen ficliga iyo tarkigu labaduba waa cibaado. Inaad xaaraantii ka tagtood ka fogaataana waa cibaado, inaad waajibaadkii la timaadood gudataana waa cibaado. Noocaas waa nooca koowaad cibaadaadka ka mid a. Waxaa ka mid a cibaadaadka wax manduub ah oo laynoo sunneeyey inaynu samayno. Waxaa soo gudagelaya shayga sidiisa u sunno ah, ama rawaatibtii ha noqoto salaadaha la raacinayey, ama sunnihii soonka ha noqoto, ama sunnayaashii kale ha noqoto. Waxaa soo gudagelaya, culimmada qaar yidhaahdeen, shaygii mubaaxa ahaa haddii loo niyoodo in ajar lagu helo, isaguna cibaadiisu beddelaya. Oo tusaale ahaan cuntadaad cunayso iyo cabbitaankaad cabbayso haddaad u niyooto inaad taaco ugu quwaysato, seexashadaad seexanayso habeenkii haddaad u niyooto inaad salaadda subax hore ugu kacdo taaco ugu quwaysato, waxaa lagugu qorayaa xasanaad baa lagugu beddelayaa. Waxaa kaloo cibaadadeed u qaybsamaysaa shay gudbaya oo qofka ka gudbaya oo ka baxsan isaga, hadday tahay sadaqaadka uu bixinayo, wanaagga uu farayo, xumaanta uu reebayo, diinta dadka uu barayo, iyo shay isaga qaasir ku ah oo ku gaaban, sida qur-aanka uu akhriyayo iyo salaadda uu tukanayo iyo soonka uu soomayo iyo wixii la mid ee soo gudagelaya. Haddaba rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku tilmaamay qofka bisha Ramadaan sooma, 6 cishoo Shawaal ka midnan raaciya, kaana ka siyaami dahri, wuxuu ka dhigay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam qof wakhtigaba soomanaa. Wuxuu u jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam sanadka oo dhan qof soomanaa. Haddaad xisaabiso bisha Ramadaan waa 30 cisho, Shawaalna waa 6 cisho, waa 36 cisho. 36-kaa haddaad 10 ku dhufato 360 bay noqonayaan. 360 cishuu sanadku marka la isku celceliyo uu u badan yahay, mararka qaarkood wuu ka yaraan karaa, laakiin 360-kaa cisho u badan yahay marka la isku celceliyo sanadku. Sidaa awgeed ba rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay kaana ka siyaami dahri. Waxaa kaloo ka siyaami dahri ah oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: man saama 3 ayaamin min kulli shahrin fakaannamaa saama dahra. Qofka bil kasta 3 cisho ka soomaa wuxuu ka dhigan yahay isagoo sanadkaba soomanaaba rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Iyadana haddii aad ku dhufato 10 waa 30 cisho. 10-kan haddaba lagu dhufanay halkee laga keenay? Waxaa laga keenay aayaadka qur-aanka ah iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay wuxuu yidhi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka xasano qura la yimaada waxa uu leeyahay 10 laab buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanada keliya waa lagu 10 laabayaa. Xadiidka Cabdillaahi bn Mascuud ee saxiixana rasuulku sala allahu alay wasalama wuxuu ka warramay xasanaadka qaar la 10 laabayo, laga sii farabadinayo inay jiraan, sida soonka oo kale, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kaiira. Soonka maxaa la yidhi? Fa innahu lii, Ilaahay wuxuu yidhi anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi. Xasanadii 10 wuu dhaafay isagu. Waxayna culimmadu wuxuu dhaafay waxaa ku jira sabirka saddexdiisii nooc: alsabru cala almacsiya, waalsabru cala altaaca, waalsabru cala aqdaari illahi almu'lima. Inuu qofku dembigii ka sabro, iyo inuu taacadii ku sabro, iyo inuu wuxuu Ilaahay u qadaray ku sabro, saddexdii bay ku jiraan. Sidaa awgeed baa soonkii sabir buu noqday. Waxa sabir hadduu noqdayna uu Ilaahay yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa lagu abaalmarinaya xisaab la'aan baa ajarkoodii lagu siinaya. Ilahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Masaa-isha soo gudagelaya waxaa ka mid ah baraarujinta u baahan gabadhii bisha Ramadaan maalma uu ka tegey soonku, ama ha kaga tago iyadoo uur leh amba ilmo yar muujinaysa, amaba dhiiggii Ilaahay u qadaray banaati Aadam ha noqote, maalma uu soonkii ka tegay bisha Ramadaan, Shawaal ma soomayso ilaa ay gudato waajibkii bisha Ramadaan. Mana helayso xasanadii rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal. Culimaduna saasay baraarujiyeen. Waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymiin raximahullah sharxu mumtac siduu ku sheegay, qofkii dumar ahaa bishii Ramadaan maalma ay ka tegeen waa inay soonto maalmihii ka tegey, kadibna ay qallayso soonkii ay dhammaystirto, Shawaalna ay soonto, hadday 10 cisho tahay, hadday 20 cisho tahay. Dadka qaarkood waxay sameeyaan oo dumarka ka mid ahi inay bishii Ramadaan 8 cisho ay ka tagto, 8dii cisho lagu leeyahay ama 7dii cisho lagu leeyahay bay Shawaal soo gelaysaa. Waxay soomaysaa Shawaal, farahay ka qaasaa soonka. Ramadaanta dambe maalmo yar maray ka harsan yihiin ayay qallaynaysaa bishii Ramadaan. Waxaanay moodaysaa inay helayso ajarkii rasuulku sal allahu alay wasalam oo uu sheegay. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalama: raaciya bisha Shawaal lix ka mid ah soonkii Ramadaan. Qofka bishii Ramadaan maalin qura ay ka tagtay, maalin keligii, ama safar ha kaga tagto, ama xanuun ha kaga tagto, ama gabadhii uur lahayd amba ilmeer nuujinaysa ama xaydka lahayd ha kaga tagtee, maalin quri hadday Ramadaan ka dhiman tahay, lixdii Shawaal fadligoodii heli maayo ilaa uu maalintii Ramadaan uu soomo. Waayo shardi baa ku xidhan, ilaa shardiga la helana mashruudkii lama helayo. Masaa-ishaasina waa masaa-isha u baahan baraarujinta. Ilaahay subxana wa tacala dembigeenna ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo, camalada saalixa kuwa daa'imana ha naga dhigo, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba kuwa Ilahay caabuda Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ikhlaaskana Allah inoogu gargaaro, riyaaga iyo shirkigana Allah inaga ilaaliyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.